Xilligan oo kale bilaha xagaaga ee magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, waa xilli dadku inta badan ay ka xagaabaxaan. Waxyaabaha aadka loo isticmaalo waxaa ka mid a cabitaanka sida sharaabka noocyadiisa kala duwan, liinta, cambaha iyo sidoo kale babayga. Haddaba waxaan u kuurgalnay goobaha lagu gado sharaabka suuqa magaalada Boosaaso bartamaheeda. Waxaan waraysanay qaar ka mida dadweynaha, kuwa ka ganacsada sharaabka iyo kuwa ka iibsadaba, iyagoo ka warbixinaya xilliyada ay isticmaalaan sharaabka biyaha magaalada Boosaaso. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Yere ganelin gorode insha Allah mara oo hilla kuleelalka jare manaa abitaanka la dhamow liinta manaa eedin roong manaa jirka mara walay dhide oo baay arga haytan manaa dhidoodu manaa oo zaidka oo baay liinta manaa yan roong abitaanka liinta eediyada liintan fayla walkale hadda manaa oona hadda mara ammaanana ma jiraan.
Ka warsama jire dee qolada laamiga ka shaqaystaan ahayo biirada lacag ka gura. Dee markii mar la arkaba dee cabitaanka waa iskaga baahan annagu dee kulka aragtay baa naga baxaya waa aragtaa aad xaaladduna dee aad bay u kacsan tahay xamaasadana Ramadaankiina waa soo dhow yahay inuu Ilaahay noo qabajiyaan rajeynayna insha Allahu.
Xilliga qaboobaha iyo xilliga kuleelaha ka warran cabitaanka sharaabka?
Kala wacan, kala wacan. Kuleeluhu waxaan ku yidhi maalintii inaa 10 koob cabtaa meelaha, qabowuhuna dee malaaba kala jecel ba haddaa cabtiyo dii kalaba.
Waa u jeedaa inuu qoraxda kulushaa macnaha dadkan waa inaa harka ka galaa macnaha yaa.
Xilli kuleelaha Ramadaanna waa soo socdaa ka warran?
Ramadaan waa soo socday, waa la ogyahay dee, cidaan ogeyn male macnaha yaa.
Marka waxaa leedahay hala basta sharaabka.
Haa, sharaabka hala badsada macnaha.
Hogad markaa magaalada Boosaaso ayaan ka tagsileeyaa. Alxamdulilah, xilliga kulaalihii baa la galay. Waxaa weeye de maasha Allah, dadka ay sigaan u daarnaa waan soo dhoweynaa isticmaalka sharaabka. Wallaahi maasha Allah, saasaa sharaabka loo daldalaya. De kuleyl baa lagu jiraa, ma garanaysaa, dee waqtigeedii baa taagan xilligii kuleylka. Marka maasha Allah.
Waxaan iibiyaa anu cabitaankaan iibiyaa. Waqtiga kuleelaha hadda waa soo dhowya, waana ku jiraaba bishii shanaad baa hadda la marayaa insha Allah. Caadaasuu maraya, waa fiican yahay, meel saru maraya, heerkiisu waa fiican yahay, heer sare weeye.
Shaqada dhaqdhaqaaqa ee cabitaanka aa qastid xilliga qaboobaha, xilliga xagaa ka waran?
Xilliga qaboobaha iyo xilliga kuleelaha ah wax isku mida maaha, farq weyn baa u dhexeeya, ma garatay? Marka isbeddel baa dhaca xilliga kuleelaha isbeddel.
Magacii waa Idris Cumar Xasan. Kuleelkii baa yimid dee waa aragtaan oo cabitaankii maanta dhan laa koobkii saddexaad baan maraya haddeer insha Allah. Laakiin hadda kuleelkii waa soo bilowday, bishii Rabadaan oo barakeysneed baa soo socota oo Rabadaanka inuu roobka gugaano, inuu roobka noo doo baan rajaynaynaa, qabow noo noqoto, Ilaahay noo nasteexeeyo insha Allah.
Waxyaabaha xilliga kuleelaha la isticmaalo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sharaabada, barafka, lambar 1 barafka, dee waxyaalaha qabowgaayoo dhan, sharaabka kala duwan, noocyadiisa kala duwan, marawaxadaha iyo guryaha qabowyada. Dee waa aragtaayo dee dadkiina waa kuwa baabuurtiina sii rano insha Allah. Bisha Ramadaan baa nagu soo socota, waxaan rajaynayna Ilaahay noo qaboojiyo dhammaanteen.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Cali. Xagaa baa soo galay bishii barakaysnina insha Allah waa soo dhowdahay. Anigu tagsiilaanahay, qofkii tagsiga soo furay wuxuu leeyahay bukeefka ishid. Kuleelku saas markaa saad u yahay. Maasha Allah, Ilaahay roob iyo raxmaad waa noo shubay insha Allah, khayr baa Ilaahay.
La isticmaalo maxaa ka mid ah xilliga?
Cabitaanka biyaha qabow, barafka, aad baa loo kulul yahay, aad iyo aad.
Xasan Jeelaan Cali Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, wararka arrimaha bulshada, Boosaaso.